Tartan lagu xusayay Mustafa Sonani oo ka mid ah ciyaartoydii kubadda kolayga ee magaalada Berbera ayaa lagu soo gabagabeeyey magaaladaasi. Warbixintaasi waxaa Berbera inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Maalintii shalay ayaa waxaa garoonka kubadda cagta ee Maayar Cabdallah Stadium lagu soo gabagabeeyey kulan ciyaareed lagu xusayay marxuum Mustafa Yaasiin Axmed Mustafa Sonaani oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Burco. Kulan ciyaareedkan oo ay ku hirdamayeen kooxaha ku ciyaara magacyada maamulka dowladda hoose ee Berbera iyo maamulka haamaha shidaalka ee Berbera ayaa waxay guusha ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca kooxda haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Habeenkii xalay ayaa labadaasi kooxood iyo guud ahaan bahda ciyaaraha ee degmada Berbera kulan casho sharafa loogu qabtay Hotel Barwaaqo ee magaalada Berbera. Casho sharaftaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sare oo ka socday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xidhiidhka Olombikada Somaliland Xasan Waraaba Cadde. Sidoo kale waxaa iyaguna kasoo qayb galay mareeyaha haamaha shidaalka ee Berbera Saleebaan Siciid Cali iyo xogayaha dowladda hoose ee Berbera. Xafladan oo ay ka hadleen guud ahaan dadka ciyaaraha ehelka u ahi ayaa waxa ay u dhacday sida tan.
Waxaan maanta qabsantay ciyaar lagu maamuusayey ama lagu xuseeyey marxuum Mustafa Yaasiin Axmed, waa Mustafa Somaali, oo ahaa runtii haliyey ciyaartoyda ka mid ahaa gobolka, kuna suntanaa ciyaarta faalida kubadda laliska. Maanta xuskan koobka oo uu keenay koobka laftiisa gudoomiyaha Olombikada Somaliland Xasan Cali Waraabe ayaa inoo keenay kuna xuseeyey. Xasan Waraabe Cadde ayaan ujeedaa, raalli ahaada, ayaa ku xusay koobkan aynu ku xusayno marxuumka inoo dhigay, halkaas oo ay ku loolamayeen labada kooxood ee dowladda hoose iyo BOT.
Munaasabaddan waxaynu ugu talagalnay Mustafa Yaasiin Axmed oo inteena halkan fadhidaaba ay garanayso, oo ahaa nin mudakara, kana mid ahaa shaqaalaha baanka, ahaana nin isboortiya, volleyballer ah, nin weyn oo mudakara oo isboortiga jecel oo dhalinyarada dhiirigeliya. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Ciyaartii galabta waanu daawanay, ciyaar aada u qurux badan oo xiiso badan ayay ahayd. Mid wasaaradda ayaanu ku ammaanaynaa, waxaanu ku ammaanaynaa koobabkaa isdaba joogga ah ee ay qabanayso. Anigu tababaraan ahaa gobolka Saaxil, tababaraan ka soo maray, in badan baanu soo taagnay. Sanadkii waxaa loola qaban jiray Rabadaanta ayaa koob loola qaban jiray. Rabadaantaasaanu rajayn jirnay, waar ma la qabanaya mise waa la dhaafaya? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa naga nasiib badantihiin maanta iyadoo kaashkiina gacantaa ku haysaan, koobabkiina gacantaa ku haysaan oo laydii qabanayo. Waa naga nasiib wanaagsantihiin. Horta waa Ilaahay ugu xamdi naqa. Waxaad nagaga sii wanaagsan tihiin oo aad nagaga nasiib badan tihiin madaxda idin garab taagan ee sportiska wax ka fahmaysa. Madaxdii markaan anagu sportiska ahayn, madaxdii markaa madaxda ahayd waa nin dhagaala, nin Qur-aanka u hareeyay qaabka ku haraaday. Waxaanu leenahay si sharaf leh oo qurux badan oo qaayo badan ayay ku dhamaatay. Marxuumka lagu xusayo koobkan waa wada garanaysaa, waa nin haliyeya, nin qaran buu ahaa. Maanta wuu inaga hooseeyaao halka uu jiray waa wada garanaysaa. Halkaasaana la wada marayaa oo qof waliba bartaasuu marayaa. Nin walowba xamaasadaada cirka markaad mariso, xagga hoosena niyadda geli.
Labadii kooxood ee wada ciyaaray, kooxda dowladda hoose iyo kooxda BOT, labadiinaba ciyaartii wanaagsanayd. Runtii waan aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaa kaloo marka hore waan yar dhaafay dee salaamta way nagu wada filantay madaxdii dhammaan joogta oo assalaamu calaykum baa inaga badan. Kaalmihii laga soo qaatayna dee waad arkaysayo dadaal fiican hadday tahay hooyo Caashe Hinda oo markay garoonka joogto dowladda hoose ha iska ahaato, waa wada hooyadeed. Markay noqoto Xasan oo dadaal fara badan sameeyey oo koobkan qaaligaa inoo dhigay, xogayaha dowladda hoose oo sababay annaga saaxiibtinimada naga dhexaysa koobkan inaan qabanno. Waxaa kaloo ka mid a isuduwaha sportiska iyo xildhibaan Cali. Inta iyadaa isku xidhxidhan ee wada shaqaynta iyo walaaltinimada iyo isla korku ay naga dhexayso, inaan haddana dhallinyartii aan ugu haynay meelaha ay u ciyaarayaan aanu mas-uuliyiinta ka ahayn inay koobu qabsoomo saasuu ku dhashay.
Marxuumkaa ciyaartooga ahaa ee baxayna lagu xuso. Laba inan oo aada u wanaagsan oo Shaafici iyo Muusena ay tababar ka yihiin. Runtii Shaafici dee waa BOT o isaga waa terminalka iyagu ku jiraa. Muusena saaxiib baanu siinoo, xidhiidh baanu sii leenoo, aad baan isugu wanaagsan.
Xaqiiqdii waxaad leedihi rag wanaagsan. Anugu gobolka inta badan ma imaado, waa la socdaa, dhaqdhaqaaq kasta oo jira waa la socdaa. Waxaad kaga duwan tihiin caasimadda ama gobollada kale. Waxaa kaga duwan tihiin sida nimanka imika hortiina fadhiya, labadaa wadaad, labadaa sheekh, Sheekh Saleebaan iyo Sheekh Aswayb. Xaqiiqdii waa run weeye, sababtoo maanta maan filayn inay sport iyaguna yihiin. Maanta waxaan bartay inay sport yihiin.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.